Dhulku waa inagu qaali, magaaladuna beri baan anigoon maayir baahayn lay wareysto. Waxaan idhi anigu haddaan awood heli lahaa oon dhaqaale heli lahaa, waxaan dhisi lahaa magaalo kor u socoto, cirka u socotaan dhisi lahaa. Imaka Khadar baan weydiye, waxaan ku idhi dhulka ay ku fadhiyo fooqan quruxda badan ee xafiisyada inta laga dasto waa intee? Wuxuu igu yihi 9 by 10. Mudan baa joogto oo culimo lahoo, salaadiin lahoo, dad wanaagsan lahoo, ganacsato lahoo, iga mudan baa joogta. Laakiin waxaan isleeyahay malaa odaygii magaalada ahaan unbaa lagugu soo riixay microfonka. Marka intaa waa laiga raalli ahaanaya insha Allah. Halkan wax kale kama furna. Shirkaddan khayrka badan bilowgiina waan u duceeyey anu markii ay bilaabeen, taladayda iyo ducadeydaba markaasaan siiyey. Hoos markaa labada nin ee odayaasha ah ee aasaasayba laba nin oon jecelahay ayay ahaayeen. Laba ninoo wax badan hore ila soo qabtay bay ahaayeen. Laba ninoo guryahayga yarar anaa iska ebeebtay anugu oo anaa kuuliyo wastaad iyo injineer ka ahaan jiray. Aqoonta injineerinka markaan u baahdo, injineer Khayr baan utegi jiray, isaga ila dhamaystiray baan fikirkayga ugu sheegay, saa igu sawir. Dabeetana saasaan ku dhooba kuusay. Markaa shirkad kale labaduba dee kala joogeen. Markii ay tan curinayeenna waan u duceeyey, tala wixii aan hayeyna waan ku daray. Waxaan ku farxaa markaan arko muddada yaree kooban iyo shirkaddaasi guulaha ay gaadhay. Shirkad horumarkeedu waxa weeye ballantay u qaado qofka clientka ama customerka inay sideeda uga soo baxdo, iyo inay qofkaa ka maqan ee aaminay ee lacagta u dhiibtay inay guri qurux badan oonay waxba kala hadhin inay u dhisaan. Hadduu cawduu wax tawdana ay maqlaan oy dhegeystaan la dhammaystiraan. Runtii shirkadda Sharmad intaaba way ku caanbaxdo. Shirkadii muddo saa u kooban guulo uma gaadho. Waxaa kaloon maalintii taladeedu ahayd, war shirkad ka dhig. Shirkadii waxay ka bilaabantaa baan idhi injineere inay asad leedahay oo adduun leedahay bay shirkad ku tahay. Dad baad guryo u dhisaysaa, lacag fara badan baa laguu dhiibayaa. Dee markaa shirkaddu waa inay meelo ay leedahay ku shaqeysaa iyadu. Marka waxaa Ilaahay mahadiya inay meelay maanta leedahay xafiisyo ka dhigatay iyadu. Markaa qofka gurigiisa de markuu u dhiibo uu aaminaya, wuxuu odhanaya wallahi oo kan baaba adiga gurigaa ka badanay. Marka ammaanadii saasay ku xasilaysaa. Qaar kaloo badanna insha Allah shirkaddu way yeelan doontaa. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya halka ka xuso, dhulku waa inagu qaali, magaaladuna beri baan anigoon maayir baahayn lay wareysto. Waxaan idhi anigu haddaan awood heli lahaa oon dhaqaale heli lahaa, waxaan dhisi lahaa magaalo kor u socoto, cirka u socotaan dhisi lahaa. Imaka Khadar baan weydiye, waxaan ku idhi dhulka ay ku fadhiyo fooqan quruxda badan ee xafiisyada inta laga dasto waa intee? Wuxuu igu yihi 9 by 10, waa 9 mitir iyo 10 mitir. Waxay kuu sheegaysaa sidaynu dhulkeenna yar oo kooban nolol uga samaysan karno, guryo qurux badanna uga dhisan karno. Adduunkana saasay ka tahay. Barnaamij CNN ka baxa, 1 meter square baa la dhahdaa. Waa dhul aada u yar oo cilmi iyo caqli lagu dhisay oo laga faa'iideeyo o laga dhigay meel ama xafiisyo noqon karta ama guri noqon karta. Hadduu qof kastaaba doono 300 oo mitr square inuu guri yar ka dhex taago, dee wax magaaladu way fidaysaa. Marka adeegyadii u baahnayd magaaladuna ma wada helayso. Magaaladu waa inay soo ururtaa, dabeetana ay cirka u socotaa. Marka shirkaddana waan runtii mashruucani wuxuu kaluu dee tusaalahaasu yahay oo dhulka sida looga faa'iideyn karo. Imika halkaa markuu marayo waa bilic, waa qurux. Gudi baynu soo galay kasii daran. Waxaan ka yaabay spaceyada laga dhex abuuray inta xafiisa laga dhex sameeyey baan iyadana aada uga mafsuuday, aad aan uga mafsuuday halkan. Markaa intaas waa intaa. Dee mayahow, kol haddii aynu halkan inteennii maarata magaalada mudanteedii halkan ku fadhido, ducadana aan inamada u miisno iyo shirkadda in waayo waxaynu ka eegaynaa shaqa abuurka, dhaqaalaha, quruxda magaalada, waxaasoo dhan baynu ka eegaynaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo shirkadooda oo shirkad weyn oo iska daa Somaliland, dee mandaqada iyo Africa iyo adduunkaba gaadha. Riyadu waa inay saa u weynaataa. Haddaad shirkad yaroo dhow laba guryo Hargeysa ka dhisan riyadaadu ahaato, dee meel tegi maysid. Laakiin waa inay fikradaadu weynaataa oo markaa meelo kala duwan Ilaahayna inuu fudeediyo, aamin dhaha. In Ilaahay cilmiga u siyaadiyo, aamiin dhaha. Customeriska iyo dadka wax ka dhisan in Ilaahay u badiyo, aamiin dhaha. In iyagana kuwii ammaanada dadkaa u ilaaliyo guryo qurux badan oo raandhiis leh oo qurux leh oo waxba lagala hadhin in maaragtay ay dhisaan, aamiin u dhaha. Walaalkii Khadar, waxaan kugu dardaaraya raaligelinta customerku waa guusha shirkadaada. Marka qofka ku qawado xitaa haddaad xitaa khasaaraadu ku gelayso, khasaaraha u badheen.
Qofku maalinta ugu dambaysa furaha kaa qaadanaya, waa raalli un ma tahay ayaad odhanaysaa. 10,000, 20, intay doontaa kaa raacdo, qofka raalli ahaanshihiisa, isagoo raalli kaa inuu kaa taga, insha Allah. Ilaahay idinkii hala igana raalli ahaado. De waa iga wada mudnaydeene, anna waa liigu soo ruxay microfonka, raallina hala iga ahaado, insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.